Maraykanka ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana inuu farageli doono xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in intaan ka badan aan la aqbali karin in qora caradii ay xiisaddu isku beddesho, waxaana uu sheegay inaan la aqbalayn in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku beddelo gacanka hadal, Maraykankuna uu qaadi doono tallaabadiisa kaga aadan xiisadda labada waddan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waan ognahay xiisaddan meeshay ka soo bilaabatay, ujeedkeeda waan ognahay, waxa laysku haystana waan haysannaa oo waan la soconnaa, caddaymahoodana way nala wadaageen dowladaha is-haysta. Laakiin waxaan ognahay duulaankan haddii gacanka hadal uu isku beddelo waxa ka dhalan kara. Gacmaha ma laaban doonno oo tallaabadeenna koowaad ayaan qaadi doonnaa haddii xiisaddan ay sii socoto. Waxaanan aad u danaynayaa nabadgelyo inay ku dhammaato iyo wadahadal, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya aan laga aqbalayn inay isugu darto Soomaaliya hanjabaad iyo sidoo kale inay kala qaybin ku samayso ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Fariintan oo lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayuu sidoo kale ku sheegay safiirku inay jiraan isku dayo muhiima iyo sidoo kale go'aanno ay tahay in la qaato ka hor intaysan arrintan noqon mid gacanka hadal isku beddesha, siduu hadal ku dhigay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya maanta ay leedahay ciidamo ku filan, laguna wareeji doono xuduudaha Soomaaliya si ay isaga difaacaan duulaanka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi dheer siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin faragelinta guracan ee Itoobiya danaysiga iyo daadaansiga ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay wasiirku, inay u diyaarsan tahay ee haddii Itoobiya ay ku sii socoto dhaqangelinta is-afgaradkii Somaliland ay la gashay, inay ka dhigan tahay dagaal iclaamin toos ah oo cad oo ay Soomaaliyana ka jawaabayso iskana difaacayso xadgudubka lagu samaynayo madax bannaanida ay Itoobiyaanku isku dayayaan inay wiiqaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balca oo waraysigan siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa sidoo kale caddeeyey inay Soomaaliya qaadayso tallaabooyin adag oo ay ku difaacanayso dalkeeda, ayna haysato ciidan iyo awood ku filan oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya. Master Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay inaysan weli ciidanka Masar tegin Soomaaliya, balse ay sugayaan wakhti dhow inay yimaadaan si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha Soomaaliya iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya oo sidaas codsatay dowladda Soomaaliya. Maalin ka hor ra'iisul wasaare ayaa sheegay inaysan ciidan Masaari dalban aysan soo soconin, taasoo muujinaysa in arrintaas weli muran uu ka taagan yahay. Cali Balcad ayaase tilmaamay inay Masar geysay Muqdisho saanad militari dhowaan looguna tala galay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanida waddanka. Soomaaliya ayaa caddaysa inaysan Masar u oggolaanayn inay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaan ciidanka Masar, ayna qayb ka noqon ee arrimahan, balse keliya difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale ee go'aanada laga gaaraya ay qayb ka noqon doonaan. Arrintaas oo loo arko go'aan si weyn isha loogu hayo, wallow ay jiraan isku dayo kaloo waaweyn. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa ka digay in Itoobiya ay waddo tallaabooyinka khatarta ku ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo isagoo sheegay in haddii Itoobiya ay dhaqan geliso is-afgaradkaas qora caradii ay uga caanamaali doonto. Balcad ayaa sidoo kale ku tilmaamay Soomaaliya inay maanta u baahnayn ciidan, haysatana ciidan ku filan. Soomaaliya ayaana caddaysay in Masar dhowaan Muqdisho keentay ciidamo, taas ayaana ka dhigan doodda. Waraysigan oo ah mid dheer oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu markaasi siiyey Aljasiira ayuu ku caddeeyey in Soomaaliya ay awooddeeda la soo bixi doonto kuna ilaalin doonto qarannimadeeda, isagoo si cad u beeniyey joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, balse la filaya dhowaan inay yimaadaan. Wuxuuna xaqiijiyey inay Masar soo gaarsiiso Muqdisho qalab ciidan, kaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo wax kastoo dhaawacaya midnimada Soomaaliya. Wasiirkan ayaa xusay in maanta wixii ka dambeeya Haddii Itoobiya ay tallaabo u qaaddo dhinacaas, saddex tallaabo Soomaaliya ay qaadi doonto, taasoo ku sheegay saddextaasi tallaabo inay noqon doonaan kuwa looga jawaabayo daadaansiga iyo duulaanka Itoobiya, waa siduu hadalkuu dhigay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay hadda doonayso inay qaadato go'aanno waaweyn oo qaraar, maadaama waxaa la filaya ay yihiin qodobo markaas ay Itoobiyaanku ku doonayaan inay ku wiiqaan nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan eegi doona. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa la leeyahay markab ayayba soo raraysaa hubaysan oo qalab militari uu saaran yahay, inkastoo aan la ogeyn tirada qalabka saaran, inta uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale sababaha ugu waaweyn. Haddana warbixinno hoosoo hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in Masaaridu intaysan ciidankooda soo fasixin marka hore markab qalab militari ay soo rarayaan, toddobaadkana soo aadanna uu imaan doono gudaha Soomaaliya, kaasoo ah markab xamuula oo sida qalab militari oo ka imaanaya Qaahira. Arrintaas maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Siday muujinayaan ilawareedyo ee xog ogaalah, Masar waxay doonaysaa inta ka dhiman muddaxileedka dowladda inay fuliso ajenda walba oo ay ka leedahay Soomaaliya, hadday tahay mid ay ciidan ku geynayso iyo haddii ay tahay mid ay taageero kale ku fidinayso iyo haddii ay tahay mid hub iyo qalab ciidanba lagu geynayo Soomaaliya. Qalabkii horay ay u keenta Masar, xogta laga helay waxay sheegaysay nooca uu hubkan ahaa ay soo gaarsiiyeen Muqdisho hadda yaalla bisha Agoosto gabagabadiina yimid. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada loo yaqaano Fred anti tangi, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 141, siday noo xaqiijiyeen saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka koobnaa laba sad aba laba qalab oo mid kasta uu si gooniya u shaqay karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyagana ka mid ahaa hubka la keenay Muqdisho, inkastoo aad markaasi loo hubin tirada, haddana waxay nala dadka markaasi xaqiijiyeen 1500 inay ka badnaayeen. Hubkan oo hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareeji doonaa ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay heshiiska difaac ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasoo ka sokowna Qaahira ay tayay doonto, hubna sii doonto iyo qalab ciidan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli meel xasaasi uu marayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexaysa, sidoo kalena ay Qaahira iyo Addis Ababa ay ka dhexaysa khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Niilka. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo mar kale in laysku adeegsado qori caaraddii, wallow ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin hordhaca oo waan waan arrintan looga gaaray. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa yaalla ama waxaa fidsan gogol ay dhigeen. Waa gogol uu dhiga Turkigu, taasoo ah mid loogu talagalay in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, wallow aan la ogeyn xilliga aba maalinta uu dhacayo kulankaas iyo sida labada dhinac ugu qanacsan yihiin. Ugu dambayntii, xildhibaan Maxamed Abiib nolol iyo geeri laguma hayo. Maalintii 10aad ayaana la leeyahay wuxuu ku jiraa xabsiga Mandheera. Cid booqatay oo u tagta ma jirto. Shacabka Boorama ayaa isku soo baxay, waxaanay muujiyeen dareenkooda.
Iyo tobnaad wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahana ma fuulla.
Waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin.
Reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa.